Tageen. Wamaa umiruu, lamana amrin, ilaa liyacbudu llaaha, inay Ilaahay caabudaan unbaa la amray, mukhlisiina, ayagoo Ilaahay u saafiyeelaaya, lahu alle addiina hoggaansanka, xunafaa'a, xaal ay yihiin kuwii oo maxaan ku baatilka ka soo leexanaya, xaqa ku soo leexanaya iyagoo ah. Wayuqiimuu, inay ogaan unbaa la amray, asalaata salaada, wayu'tuu, ay bixiyaan, azakaata zakada. Wadaalika kaasna diinu lqayimati, diinta toosan waaye. Taasna marka waa diintii toosneed waaye. Ina aladiina kuwii, waayahay, kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, iyo walmushrikiina, kuwii Ilaahay wax la wadaajiyey, waxay ku sugan yihiin fii naari jahannama, naaru jahannama ayay ku sugan yihiin, khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan. Waayahay, fii naari jahannama khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Ulaa'ika kuwaas hum sharu lbariya, makhluuqaadka kuwa u shar badan waaye. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati, camal wanaagsan camal falay, waayo camal wanaagsan camal falay, kuwaasi waxay leeyihiin jannaatin. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati, camal wanaagsan camal falay, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga khayru lbariyati, makhluuqaadka kuwa u khayr badan waaye. Jazaa'uhum, abaalmarintooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiis ahaatay, jannaatun, janno waay, jannaatu cadni, nagaadadii jannadeeda waay, tajri ay socoto, min taxtiha, hoosteedaba, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, abadan, weligooda. Radia allaahu, Ilaahay ha ka raali, Ilaahay baa ka raali noqday, canhum, xaggooda, wa raduu, ayagana way raalli noqdeen, canhu, Allay ka raalli noqdeen. Daalika kaasna liman ayaa u sugnaaday khashiya baqay, rabbahu, rabbigiisa ka baqay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lam yakun, ma ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaalooway, gaaladii ma ahaanin baa layidhi, kuwii Ilaahay diiday oo rasuulkiisa diiday, nabiga Ilaahay soo diray diiday, ma ahaanin. Lam yakun aladiina kafaruu oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, yahuud iyo nasaarada waay, iyo mushrikiinta iyo kuwa asnaamta caabuda, waayahay, min ahli lkitaabi iyo walmushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, munfakiina, kuwii naga fakanaya ma aha, naga baxsanaayo oo naga baxsanaayo oo ma ahan, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timaado, albayinatu, xujo inay u timaado. Kuwaasi maxaan ku rahda, ilaa xujo ay ugu timaado meel ay nooga baxsanayaan ma leh. Waxa waaye rasuulka soo saaritaankii sala allahu calayhi wasalama ayaa lagu fasiray. Waxa waaye gaalada iyo mushrikiinta iyo kuwa ahlu kitaabka ah, waxa waaye kuwa naga fakanaya ma aha xataa ta'tiyahum albayina, ilaa xujo ay u timaado. Rasuulun, rasuul intuu u yimaado oo Nabi Moxamed waaye, rasuulkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Waxa waaye rasuul inuu Ilaahay ugu yimaado, macnaha bayinadaasi la sheegaayo waa risaaladii Nabi Moxamed way sala allahu calayh wasalam oo laga soo diray Ilaahay agtiisa. Rasuulkaasoo yatlu akhrinaya, suxufan, warqado akhrinaya, mutaharatan, oo la taahireeyey oo la nasahay oo baatil laga nadiifiyey. Waxa waaye maxaan ku rahdaa, la nadiifiyey. Waxa waaye suxufan, warqado oo mutaharatan, oo la taahireeyey oo la nadiifiyey. Maxaa yeele nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa ummi, qof aan waxna qorin waxna akhrinin buu ahaa. Kitaabkan Qur'aankana wuu la yimid, waa mucjizo waay Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama. Waxa waaye kitaabkaas waxaa la yidhaha suxufan mutahara, waa suxuf la daahireeyey waay, kutubta uu akhrinaayo oo waxa waaye zuur iyo shaki waa iyo munaafiqnimo iyo baadinimo, waxaasoo dhan waa laga nadiifiyey waay, baatil oo dhanna laga nadiifiyey. Fiiha, suxufta waxaa ku jira, kutubun, kutub, qayimatun, oo toosan. Waxaa ku jira kutubtaasi axkaam oo qayim ah ayaa ku dhex jirta Qur'aanka oo toosan oo aan qalloocnayn. Waxa waaye xaqii iyo baatilkii ayaa lagu kala caddaynaya waay, xaqa iyo baatilka ayaa lagu kala caddaynayaa. Ujeeddadana waxa waaye Ilaahay subxana wa tacaala axkaamtiisa qoran kitaabka ayay ku yaallaan waay. Fiiha kutubun qayima, Qur'aankani waxa waaye himaartiisii waa himaar toosan waay. Qofkii uu ku socdana waxa waaye waddo toosan ayuu helayaa waay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uu nooga sheekeeyey inaysan ahlu kitaabka Ilaahay waddadiisa aysan maraynin, Ilaahay wuxuu yidhi marka: wamaa tafaraqa, ma aysan kala tegin, aladiina kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, ma aysan kala tegin oo kooxa ma aysan noqonin, ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, markay xujada u timid unbay kala tageen. Yahuuddii iyo nasaaradii ma aysan iskhilaafin, Nabi Maxamed arrimihiisa ma aysan isku khilaafin, ilaa markii oo xujo cad u timid ayay kala tageen. Oo waxa waaye Tusaysa rasuulkeena sala Allahu calayh wasalama risaaladiisa inay run tahay tusaysa. Rasuulkii oo loo ballan qaaday oo kutubtooda loogu sheegay inuu yahay markay arkeen ayay iskhilaafeen. Waxa waaye taas aya markii ay u caddaatay, waxa waaye xaqii uu u caddaaday ayay iskhilaafeen oo xaaladiisa rasuulka ay ogaadeen. Waxa waaye cudurdaarna ayagoon lahayn way iskhilaafeen. Marka qaarna waddadii saxday qaateen, qaarna way diideen. Waa yahay, Ilaahay baa aayad kale uu ku leeyahay: "Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu." Ma aysan iskhilaafin markii ahlu kitaabka markuu cilmiga iyo ogaashada markuu u timid unbay iskhilaafeen. Saasuu Ilaahay yidhi. Waa yahay, Nabi Moxamed nabinimadiisii waxa waaye waxay isku khilaafeen markuu Nabi Moxamed Ilaahay soo saaray. Marka hore waxa waaye way sugaayeen, kutubtooda ay ku haysteen, wayna sugaayeen. Marka ahlu kitaabka maxaa loogu khaas yeelay oo loo sheegay? Maxaa yeelay ayaga waxay og yihiin Nabi Moxamed nebinimadiis inay saxiix tahay ayay ogaayeen. Mushrikiinta waxba ma oga, laakiin nimankan wayba ogaayeen. Waxa waaye kutubtoodii ayaa looga sheekeeyey. Wamaa umiruu, waayo wadaalika kaasna diinu lqayima, waa diintii toosneed waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waxa waaye marka waxaa la yidhaha: wamaa umiruu, lama amrin dadka, ilaa liyacbudu llaaha, inay Ilaahay caabudaan unbaa la amray, mukhlisiina, ayagoo u saafiyeelaya, lahu Alle, addiina, hoggaansanka. Dadkaani oo Nabi Maxamed diidaaya maba la amrinba, wax kaleba lama amrin. Wamaa umiruu walxaal maa umiruu, ayagoo aanba la amrin waay, wax kaleba lama amrin, ilaa liyacbudu llaaha. Kuwa maxaan ku rahdaa, Towraadna wax kale laguma amrin, Injiilna wax kale laguma amrin, ilaa waxaa la amray un inay Ilaahay caabudaan keligiisa. Mukhlis, ilaa liyacbudu llaaha, inay Ilaahay caabudaan unbaa la amray, mukhlisiina, ayagoo u saafiyeelaya, lahu Alle, addiina, hoggaansanka. Ilaahay inay diintiisa u hoggaansamaan unbaa la amray oo ikhlaas ay noqdaan. Waxa waaye maxaan ku rahdaa, way diideen. Marka kutubtoodii loo soo dejiyey waa inxiraafiyeen, wayna beddeleen. Waxa waaye waxay caabudeen culimmadooda iyo maxaan ku rahdaa kuwooda, maxaan ku rahdaa, ruhbaantoodii ayay caabudeen, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah waalmasiixa bna Maryama. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan. Aayad kale Ilahay uu ku yidhi: xunafaa'a, xaal ay yihiin kuwii baatilka inay ka leexdaan, xaqa ay ku soo leexdaan unbaa la amray. Diimaha dhammaanteeda inay ka soo leexdaanoo baatilka iskaga tagaan, waxa waaye diimahaasi oo munxarifka ah inay iskaga soo tagaan ayaa unbaa la amray, oo diinta Islaamka ay ku toosnaadaan. Waa diintii Nabi Ibraahim, waa diintii toosneed waay oo Nabi Muxamedna uu la yimid sala Allahu calayhi wasalama. Oo wayuqiimu, inay ogaan, asalaata, salaadda inay ogaan unbaa la amray. Wax kale lama amrinba, wax kale lama amrin. Salaadda inay ogaano sidii loogu talagalay inay u tukadaan unbaa la amray. Wakhtigeeda inay ku tukadaan, shuruuddeeda inay ku tukadaan, waxa waaye khushuuceeda inay ku dukadaan unbaa la amray, aadaabteeda inay ku dukadaan. Waxa waaye wayuutu zakaata, zakadana inay bixiyaan, ciddii mutaysatay inay siiyaan ayagoo naftooda raalli ka ah inay bixiyaan unbaa la amray. Dadka wax kale lama amrin. Salaad iyo zaka ayaa cibaadadii oo dhan laga soo qaaday. Maxaa loogu soo qaaday? Waxaa loogu khaas yeelay cibaadada salaad iyo zakaley ma ahee, sharafta ay leeyihiin. Ilaahay waxa waaye cibaadada kuwa ugu sharafta badan inay yihiin. Wadaalika kaasna diinu lqayimati. Waxaas la soo sheegay cibaadadaasi, ikhlaaskaasi, salaadda oo la oogo, zakada oo la bixiyo, waa diinta toosan waay, diinu lqayimati waay, diinta Islaamka waay. Maxaan ku idhahdaa, waxa waaye oo ayaga soo geli la'yihiin waa diintaasi waay. Ilaahay subxaana wa tacaala baariyaasha ayuu waxaa nooga sheekaynayaa iyo kuwa ashraarta ah daar aakhiro meesha ay ku.